Sida ay muuqato, ilaa iyo 60,000 oo qof oo Falastiiniyiina ayaa la aaminsan yahay inay hadeerto ay ku xukuman yihiin gaajo, kuwaasoo la sheegay in xaaladoodu daqiiqada daqiiqada ka dambaysa ay sii darsanayso. Sida ay sheegayaan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale maxalliga ay ka digayaan, waxay dalbadeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dadka diiday iyagu inay ka baxaan marinka Qase, gaar ahaan bartamaha magaalada iyo sidoo kale waqooyigeeda, loo ogolaado inay wax cunaan, kadib markii nidaamka Israa'iil ee saanuniyadu ay kusoo rogeen gaajaysiin dadkaasi. Dhallaanka la dalandalaynayo, caruurta, haweenka, dadka weyne jilicsan iyo sidoo kale dhalinyarada ayaa intuba isku si u qatan, sida uu sheegaya Maxamuud Basal, afhayeenka waaxda difaaca madaniga ee dadkaasi, isagoo ku tilmaamay inay sii socoto dhibaataynta dadka. Ninka kale waxa uu sheegay inay dhaqdhaqaaqyada nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil ay ku wadaan dhulkaasi ay tahay mid ay doonayeen dadka oo dhan ku handadaan, ayna ku khasbaan dadku inay iyagu kabna lulayo midna la daadinaya deegaanadooda ka baxaan, laakiin ay diideen. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabaashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka gaanka gaan dunida oo dhan. Ee dalka Namibiana, ugu dambeyntii waxaa lagu kala baxay doorashadii, isla markaana madaxweynihii ugu horreeyay haweenaya ayaa dalkaasi loo magacaabay. Netumbo Nandi Ndaitwah waxay ku dhalatay, sida la aaminsan yahay, tuulo ku taala magaalada la yidhahdo Justina Nekoto oo dhacda waqooyiga Namibia 29-kii Octoobar sanadkii 1952-dii. Aabaheedna waxa uu ahaa wadaad madhabta Anglicanka ee Kirishtaanka hogaamiya. Waxaa la dhashay 12 caruura, waxa ayna wax ku baratay St Mary's Mission ee Odibo ku taala, taasoo ah markaasi iskuul ay leeyihiin Kirishtaanku. Waxay waqtigeedii ugu badnaa kusoo qaadatay siyaasadda, iyadoo kamid ahayd xisbiga SWAPO oo muddo dheer. Waxa ay haatan ahayd madaxweyne ku-xigeenka wadanka Namibia. Taariikhda cusub ayay ka samaysay dalkeeda, iyadoo oo noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee haweeney ah ee dalka Namibia. Namibia waxaa gumaystay dalka Jarmalka, dhibaato aada u xoogan oo u geysteen weeladaba heetiyaan, gaar ahaan qoomiyadaha wadankaasi, qoomiyad kamid ah oo tacadi aada u xoogan iyo dilal wadareed loo geystay. Dalka Jarmalka ayaa dhawaan ogolaaday inuu dhaqaalo badan ku bixiyo, laakiin waa la qawadi. Natiijo uu soo saaray guddiga doorashooyinka dalka Namibia ayaa lagu sheegay in Netumbo Nandi Ndaitwah oo ka tirsan xisbiga talada haya Namibia SWAPO loo doortay madaxweynaha, waxaana ay noqonaysaa haweeneydii ugu horreeyay hogaamisa dalkaasi. Haweeneydan oo haatan 72 jir ah ayaa ahayd madaxweyne ku-xigeenkii inta aysan xilkan madaxweynaha hadeerta aysan qaban. Guusheeda ayaa sii kordhi doonta 34-tii sannadood ee hogaanka uu hayay xisbigeeda SWAPO, kaasoo Namibia u horseeday xornimo dalkaasi ku yaala Afrika xaggeeda koonfureed kuna sanadkii 1990-kii. Waxaana ka tirsanaa dhalinyaradii ugu badnaa iyo kuwii da-da dhexe ahaa oo si aada u xoogan uga dagaalamay haysashadii wadankooda, islamarkaana waxaa lagu abaalmariyey inay 34-tii sannadood ee wadanku xorta ahaa mar walba ay helaan doorashada dalka. Waxay heshay ku dhawaad 57% codadka saxda ah ee tartanka madaxtinimada marka loo eego natiijada kala duwan ee ay soo saareen guddiga doorashada Namibia. Nandi Ndaitwah ayaa u baahan inay hesho in ka badan 50% si ay codka u hesho, wayna dhaaftay. Qaranka Namibia waxay u codeeyeen si nabada iyo xasilooni ah, ayay tiri Nandidi. Waxa ay tiri kadib markii lagu dhawaaqay in ay tahay madaxweynaha la doortay dalka. Xisbiga SWAPO waxa ay ku biirtay sanadkii 1960 meeyadii markii ay u dagaalamaysay xornimada, waxayna kasoo shaqaysay door sare oo badan oo ku jiro wasiirkii markaasi arrimaha dibadda xilligaas. Ayadoo caruura ayaa la aaminsan yahay inay 1967-dii aada u yar ay kusoo biirtay ilaa iyo 65-tii oo markaasi da-da 15, 18 jir intay jirtay. Musharaxa ugu weyn ee kula tartamaysay doorashada waxa uu ahaa Panduleni Itula oo ka socda xisbiga madaxa bannaan ee loo yaqaano Patriots for Change, sidoo kale loosoo gaabiyo IPC, kaasoo kusoo baxay kaalinta labaad, isagoo helay ku dhawaad 26%. Laakiinse codaynta baarlamaanka Namibia waxa ay aqbaliyada ku guuleysatay xisbiga SWAPO, waxayna heleen 51 kamid a kuraasta 100-ka ka yar ee 96-da kursi ee loo doortay. Xisbiga kale ee IPC waxayna heleen 20 kursi, waxayna noqon doonaan mucaaradka rasmiga ah, iyadoo haweeneydani 51-deedu ay siisay aqlabiyadda. Xisbiga IPC ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada, ayna maxkamadda u gudbin doonaan doodooda, iyagoo ku tilmaamay habka doorashada mid aada u khaldan. Codbixinta oo 27-kii bishii hore dhacday ayaa waxaa hareeyay cilado farsamo iyo waraaqo yari, taasoo keentay in natiijada dibudhac ku yimaado, wayna dhaaftay. Qaranka Namibia waxay u codeeyeen si nabada iyo xasilooni ah, ayay tiri Nandidi. Waxa ay tiri kadib markii lagu dhawaaqay in ay tahay madaxweynaha la doortay dalka. Xisbiga SWAPO waxa ay ku biirtay sanadkii 1960 meeyadii markii ay u dagaalamaysay xornimada, waxayna kasoo shaqaysay door sare oo badan oo ku jiro wasiirkii markaasi arrimaha dibadda xilligaas. Ayadoo caruura ayaa la aaminsan yahay inay 1967-dii aada u yar ay kusoo biirtay ilaa iyo 65-tii oo markaasi da-da 15, 18 jir intay jirtay. Musharaxa ugu weyn ee kula tartamaysay doorashada waxa uu ahaa Panduleni Itula oo ka socda xisbiga madaxa bannaan ee loo yaqaano Patriots for Change, sidoo Kale loo soo gaabiyo IPC, kaasoo ay kusoo baxay kaalinta labaad isagoo helay ku dhawaad 26%. Laakiinse codaynta baarlamaanka Namibia waxa ay aqbaliyada ku guuleysatay xisbiga SWAPO, waxayna heleen 51 kamid a kuraasta 100-ka ka yar ee 96-da kursi ee loo doortay. Xisbiga kale ee IPC waxayna heleen 20 kursi, waxayna noqon doonaan mucaaradka rasmiga ah, iyadoo haweeneydani 51-deedu ay siisay aqlabiyad. Xisbiga IPC ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn natiijada, ayna maxkamadda u gudbin doonaan doodooda, iyagoo ku tilmaamay habka doorashada mid aada u khaldan. Codbixinta oo 27-kii bishii hore dhacday ayaa waxaa hareeyay cilado farsamo iyo waraaqo yari, taasoo keentay in natiijada dibudhac ku yimaado. Falanqeeyaasha qaarkood siyaasadda ayaa sheegay in guusha xisbiga SWAPO aysan ahayn mid wax ka bedeleysa Namibia, sababtoo la xidhiidha in dalkaasi ay ka jiraan niyad jabka sii kordhaya ee shaqo la-aanta iyo cabasho la xidhiidha cadaalad darro. Balse xisbiga ayaa haysta taageerayaal daacad u ah oo u badan dadka da-da ah iyo reer miyiga, kuwaasoo ku xushmeeya halgankii xornimada, waxayna weli u arkaan inay tahay wadankaasi inay tala aada u fiican ay u sameeyeen. Wararka wacala dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha tarbeelka wararka ee aan dhinaca kalena fiiriyo, iyadoo mar mar ka dambaysa xaaladda caalam islaami ay u muuqato mid qirya qir laisku siiya islamarkaana sii darsanaysa, ayaa dowladda dalkaasi Masar waxay ku dhawaaqday inay ku biiri doonto si rasmiya dagaalka wadankaasi Suudaan, waxayna ka digtay in dagaalku uu noqon doono mid lasoo afgooyo haddii ay soo gasho. Madaxweynaha talada wadankaasi haye loo aqoonsan yahay, sidoo kalena taliska ciidanka qalabka sida hogaamiya, Burhani, ayaa sheegay in uu soo gaadhay fariin kaba dambaysa oo taageeradii ugu dambeysay ee ka timaada madaxweynaha dalka Masar, Jenaraal Cabdilfatax Casiisi. Madaxa guud ee taliska sare ee heerka sare ee loo yaqaano the Sudanese Transitional Sovereignty Council, oo ah markaasi golaha kumeel gaarka ee talada wadankaasi haya, Jenaraal Cabdilfatax Alburhani, ayaa sheegay in ay khadka telefoonka iyo sidoo kale ballanqaad rasmi uu kasoo gaadhay Jenaraal Cabdilfatax Casiisiga, isaguna layleeya siyaasadda wadankaasi Masar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa la sheegay inuu sidoo kale uu fariin cad geeyey. Badri Cabdilcati ayaa la sheegay intii kulan ka dhacay magaalada Port Sudan lagu guda jiray uu sheegay in dalka Masar aysan sii eega karin waxaa ka dhacaya Suudaan. Masar uu gabaygu kaga xidhan yahay inay Suudaan wax ka qaban kari weyday, sidaa daraadeedna aysan Soomaaliya wadamo kale aysan usoo tallaabi karin, ayaa doonaysa berihii ugu dambeeyay dhan ismuujin, iyadoo ururka RSF ee loo yaqaano ciidamadaasi ee jinka u dagaalamay Janjaweed ahaa jiray, balse markii dambe isku bedelay mucaarad ay taageerto dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, ay ku eedeeyeen inay duqeyn aada u xoogan diyaaradaha Masar ka geysanayaan afaafka dagaalka si ay u joojiyaan hirka socoshada ee ciidankooda. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ciidamada la kari la-yahay, dhanka kale la aaminsan yahay inay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay taageerayso. Dowladda Suudaan ayaa dhawaan waxay dalbatay kulan degdega oo isugu yimaadaan golaha Jaamacadda Carabta, kan Afrika iyo sidoo kale ururka Islaamka, iyadoo sheegtay inay doonayso inay dacweyso dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay ku eedeysay inay tahay dowlad aada iyo aada u xun. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cali Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in Masar ay gebi ahaanba hadeerto ay dagaalka inay kusoo beerto ay ku xidhan tahay maalmaha soo socda. Dagaalkan ayaa loo arkaa haddaba mid kamid a oo wadamada caalam islaami isaguna sii ragaadiyey.